Kulanti wacan, soo dhowaada. Mowduuca maanta waxaanu kaga warrami doonaa faa'iidooyinka shaqo carbinta. Shaqo carbintu waa hab lagu tababaro da'yarta ka soo qalin jebisa jaamacadaha dalka si ay uga faa'iidaystaan fursadaha yaalla suuqa shaqada. Da'yartu inay soo maraan shaqo carbin waxay dhaxalsiisaa waayo aragnimo shaqo oo kaabis u noqon doonta mustaqbalkooda shaqo. Waxaa fursad loo siinayaa in loo indho furo, islamarkaana uu barto shaqada, wada shaqaynta, dad dhexgalka, mas'uuliyadda iyo xirfado nololeed oo qof dhis u noqonaya shaqadiisa dambe. Shaqo carbinta muddadeedu waxay ku xidhan tahay siyaasadda u qoran shirkadda, hay'adda ama xafiiska qofku ku qaadanayo shaqo carbinta. Sida caalamiga ah waa 3 bilood ilaa 6 bilood marka suuqa shaqada la joogo. Waxaa taas ka gedisan carbiska waxbarashada oo noqon kara muddo sanad ah, sida bahda caafimaadka barata oo kale. Faa'iidooyinka carbiska shaqo waxaa ka mid ah: Kow, shaqada, barashada shaqada, qaabka iyo hanaanka loo shaqeeyo, nidaamyada la adeegsado, xirfadaha muhiimka ah iyo xilgudashada waajibka shaqo ee loo diro qofka ku jira carbiska shaqo. Halkani waa salka laga soo fuulo saaxadda shaqada, waxaanu qofku ka dhexlayaa indhafur baaxad leh oo la xidhiidha shaqada, goobta iyo wada shaqaynta kooxaha. Laba, nafdhis. Carbiska shaqo qofku waxa uu ogaanayaa inay ka dhiman yihiin wax badani, taas oo carbiskaasi indhafur u noqday, albaabka isbarashana u furaya. Qofku waxa uu ogaanayaa halka uu taagan yahay aqoon ahaan, khibrad ahaan iyo waayo aragnimada ka dhiman. Qofku waxa uu u jihaysanayaa nafdhis inuu u qalab qaato tab iyo xeeladii uu u samayn lahaa horumarin nafeed. Waa marka qofku fahmo faa'iidada ay leedahay maalgelinta nafeed ee xirfadaha nololeed iyo kuwa shaqo ee lagaaga baahan yahay inaad naftaada ku kaabtid. Saddex, xidhiidh bulsho. Soomaalidu waxay hore u tidhi dad iyo weel godanba waa la badsadaa. Intaad carbiska shaqo ku jirto waxaad baranaysaa oo wada shaqayn idin dhex maraysaa bulsho badan oo goobo kala duwan ka kala shaqaynaya. Xidhiidhka bulsho ee kuu furmay waa albaab aad ka kororhsan karto xirfado iyo waayo aragnimooyin ku anfaca noloshaada oo dhan. Afar, xogogaalnimo. Carbiska shaqo waxaad ka helaysaa xogogaalnimo ku aadan suuqa shaqada, fursadaha yaalla, xirfadaha looga baahan yahay, heerarka shaqada, darajooyinkooda, mushaharaadka, baahida loo shaqeeyaha iyo wixii la mid ah. Waxaad xogogaal u noqonaysaa baahiyaha xirfadeed ee ka jira goobta shaqo, taasoo haddii aad adigu isku qalabayso fursad kuu siinaysa korsocoshada iyo fursad helidda kolka aad hesho shaqo toosa. Mahadsanidin.